Waan doortee, ila doortaa bulshooy, ila doortaa musharax Ibraahim Cawil, dadaalkiisaan arko dowladnimo u rabaa.
Musharax madaxweyne Ibraahim Cawil, ahna guddoomiyaha xisbiga UPSRB, ayaa waxaa munaasabad xoogan oo xisbigaasi lagu taageerayo iyo musharaxnimadiisa lagu taageerayo lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada oo dhalinyaro u badan, islamarkaana u arka in isbeddel ka dhaca Soomaaliya ay muhiim tahay. Mudane musharax madaxweyne Ibraahim Cawilna uu yahay shaqsiga ku habboon in uu ku guuleysto kursiga ugu sareeya ee Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, si isbeddelka dhalinyarada ay rabaan uu uga miro dhaliyo. Munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha, iyaga oo sheegay cidda waddankan uu sugayo laguna aamini karo inuu yahay musharax madaxweyne Ibraahim Cawil oo hogaaminaya xisbigan, islamarkaana ay rajeynayaan inuu ku guuleysto kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya doorashooyinka 15-ka May 2026-ka lagu wado inay ka dhacaan Soomaaliya. Qaar ka mid a dadkii halkan ka hadlay ayaa hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Bismillaah, awlan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga ku bilaabaya Nafsi Cabdulaahi Cali, kana socdo bahda dhaqanka Maslaxa Culture Academy, waxaa ku leenahay madaxweyne, dalka adigoo ku sugayaa soo dhawow mudane Ibraahim Cawil. Dalkan adaa lagaa rabaa inaa wax ka bedeshid dalkaaga hooyo. Mar labaad kusoo dhawow.
Alxamdulilah, ilaah mahad iskale nuu kulmiya xalfadan quruxda badan aan maanta ugu talagalnay madaxweynaheena mustaqbalka, mudane Ibraahim Cawil. Waxaan leenahay annagoo bahdii dhaqanka, bahdii dhaantada, dhalinyarta reer Muqdisho intaba iskugu jirno, waxaan leenahay madaxweyne, dalkan adoo ku sugaaya, isbeddel u baahannahay. Annagoo dhalinyarta Soomaaliyeed, afka dhalinyarta ku hadlaynana, waxaan leenahay dalkan adoo ku baahan yahay, adiga adaa bedeli karo, adaa horumar keeni karo. Kulley waxaan u malaynaa jaaliyadda Maraykanka ku nool, waxaan leeyahay madaxweynaha garab istaaga, madaxweynaha garab istaaga. Anaga dhalinyarta Soomaaliyeed ee reer Muqdisho waa dooranay, nala doortoo nala qaataan leenahay. Sharaf iyo karaamo, guulaystaan ku leeyahay madaxweyne.
Anigoo ah gudoomiyaha kooxda Maslaxo Culture Academy oo ku hadlayo afka dhaqanka Soomaaliyeed, waxaa maanta dalka hooyo kusoo dhaweynaya mudane madaxweyne Ibraahim Cawil oo dalka dib ugu soo laabtay. Mudane madaxweyne, dalkan adaaba aabbaha adoon ku sugaa.
Musharax madaxweyne Ibraahim Cawil ayaa waxa uu horay u ballan qaaday haddii uu xilkan ku guuleysto in uu ka shaqayn doono horumarka Soomaaliya, Soomaali siman, cadaalad ku wada nool iyo dowladnimada oo la gaarsiiyo heer kastaahi. Xisbigan loogu magacdaray UPSRB ayaa ah xisbi dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku midaysan yihiin, islamarkaana la rajeynayo in dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba ay taageero xoogan u muujiyaan hoggaanka xisbigan si ay ugu guuleystaan talada, islamarkaana hamiga shacabka Soomaaliyeed ay uga dhabeeyaan.
Deeqsi Ibraahim baa dalkan hagi karo, isku duubni iyo midnimo uu doonayaa. Runtaydhe waa runtaydhe,